Sii socon doonaa. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Mudane Badmaax ayaan u yeedhayaa, ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahayga halkan madashan isugu keenay inagoo amni ammaan haysanaa. Waxaan marka ugu horeeyaa aan salaamayaa madaxda kala duwan ee ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku xiga golaha wasiirada, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorshaynta. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha xosbitaalka ama multi speciality hospital ee Haldoor, Doctor Gaboose, oo isla markiina ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, guddoomiye ku-xigeenkiisa, xildhibaanada. Waxaan salaamayaa Marwo Faadumo Saciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee guurtida, Marwo Sucaad Carmiye, dhammaan madaxda sare ee halkan fadhida. Waxaan salaan gaara siinayaa professorska iyo macallimiinta Haldoor Multi Speciality Hospital. Waxaan ku horeynayaa ardayda intaanan gelin waalidiinta ku soo tacabtay ardaydan. Ha loo sacbiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waa ku tacabteen ubadkan quruxda badan ee maanta halkan ku qaatay shahaadooyinkoodii. Anigu markaan runta ku hadlo, horta law and economics baan soo bartay, laakiinse xalay toole waxaan madan lagaa casumay waa inaad fikrad ka haysataa waxaa meesha la isugu yimi. Marka waxaan ku faraxsanahay saddexda qaybood ee graduationka maanta halkan ku mutaystay iyo shahaadooyinka. Midi waxa weeye MMLS, Masters Degree of Medical Laboratory Science. Waxaan Doctor Gaboose ku hambalyeynayaa inay tahay laboratory science special oo unique ama waxa loo yaqaano clinical laboratories oo procedures badan lagu sameeyo. Waxaa ku xiga Bachelor of Science oo anesthesia. Anesthesiana waxaynu ognahay inay tahay medical advanceskii badnaa ee la sameeyey caalamka. Waxaa ku sii xiga intensive care histocytechnology oo iyaduna ah microscopic studies. Waxaan isleeyahay maanta xafladan ka soo qayb galo speciality caynkaasa waa tii igu horreysay Somaliland. Waxaan aada idinku hambalyeynayaa in aad dhammaysateen, waxaanan idinku bishaaraynayaa inaad noqon doontaan kuwo anfaca dalkooda iyo dadkoodaba. Waxa aan soo qaadanayaa xadiis qiila yaa rasuulullah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo wariyey. Markaa waxa ay ahayd man axaba annaas ila man axaba allah ila man axaba annaas ila Allah. Jawaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay anfacahum linnaas. Subxaana Allah. Waxa weeye dadku mar kastaba waxaad moodaa in technologygan iyo waxan uun ay tahay wax tools la isticmaalo ama loo adeegsado, laakiinse Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka intifaaca leh ee usefulnesska leh. Majaalkan dibka ama medicalku waxa weeye qof xanuunsaday ama qof ka buko ayuunbaa garanaya qiimihiisa. Markaa madashan oo kale waxay qiimo gaara u leedahay qofka Ilaahay uu faqiih ka dhiguu garasho siiyey qiimaha caafimaadka bashariyaddu dhammaanteed. Markaa waxaan anu aaminsanahay healthcare systemkeena Somaliland 30kii sannood expansion iyo ballaadhin badan baa ku dhacday, horumar baa ku dhacay, wax badanna way dhiman yihiin.
Aniyo Doctor Gaboose lixdii gobol markii aanu soo marray berigii dhoweeda ololuhu jiray ayaa waxaan anigu personal ku soo arkay in ay u baahan tahay health care systemkeenna iyo adeegeennu inay gobollada wada gaadhaan, khaasatan primary health care-ka. Waxa aan isleeyahay haddii maamul dejin loo sameeyo oo laga howlgalo, waxyaaba badanoo fiicanna way qabteen. Wasiirkii caafimaadkuna waynala fadhiyaa maanta. Waxaan u malaynayaa in aynu tadawur badan samayn karno. Waxa aan runtii aan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo, wakhtiguna waa kooban yahay, in aynu had iyo goor mabda'a iyo qaadanno qiyamka ah. Marka af Ingiriisiga haddaan ku sheego, waxaa la yidhaha "make improvements, not excuses". Waxa weeye inaynu maalinba tallaabo u qaadanno, in aynu step kolba tallaabo u qaadno horumarka. Awooddeennu wayarta waynu ognahay, waxaynu kalaynu ognahay waxyaaba badan oo challenge badan inayna haystaan, laakiinse in aynaan marnaba aynaan noqon a nation of excuses, inaynu mar kastaba wallaahi waxbaa caynkan inaga noqone. Maalinba sidaa imika aynu arkayno uu dhaktarka iyo multi speciality hospitalkan uu ku soo kordhiyey qaranka iyo shacabka iyo adeega specializationkaa leh, in aynu mar kastaba privateka iyo publicgaba aynu u soo jeedsanno inaynu iskaashanno. Kelmad waxaan ku soo koobayaa aan dadkan sharafta leh ee walaalaheena Masar ka yimi ee professorska. مبروك عليكم للتخرج الطلاب، مبروك عليكم إن شاء الله بإذن الله الكريم. نحن نهييكم بتفوق الطلاب. We thank you for your contribution to Somaliland's healthcare system. We thank you for your role that you played to teach these brilliant students the speciality that you have undertook. And we will thank you again if you continue for that service. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, mudane Badmaax. Waa u mahadnaqaynaa. Hadalka kusii socon doonaa. Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Marwo Faadumo Siciid ayaan soo dhoweynayaa. Marwada halila soo dhoweeyo. Soo dhowow, Marwo.
Marka ugu horeysa, Allah mahadleh subxaana wa tacaala ee halkan iskugu keenkeenay madashan quruxda badan ee bilan ee wanaagsan. Mar labaadkana waalidkii ardayda.